Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Doctor Xuseen Bashiir Xirsi, ayaa hay'adda WHO kala wareegay dawooyin loogu talagalay xaaladaha degdega ah. Munaasabadda wareejinta deeqdan dawooyinka ah oo ka qabsoontay xarunta kaydka dawooyinka ee qaranka ayaa ugu horeyn waxaa ka hadlay sarkaal sare oo ka socday hay'adda WHO, isaga oo ka warramay qaabka ay u wada shaqeeyaan Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka iyo sida ay hay'adooda uga go'an tahay inay joogteeyaan wada shaqeyntooda. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, ayaa isaguna ka hadlay munaasabadaasi.
Runtii waa maalin kaleynu hay'adda WHO ay ku wareejinayso wasaaradda agab caafimaad, agabka caafimaad oo u badan agabka emergency-ga ama xilliyada ay emergency-gu dhacaan lagaga howlgalo. Agabkani waxaa modules kala duwan oo dhinaca qaliinada caadiga iyo qaliinada lafaha ababa iskugu jiraa. Waxaa kaloo ku jira qalab, runtii qalabkii qaliinada lafaha lagu sameynayey ama orthopedic instruments baa ku jira. Waxaa ku jira consumable fara badan oo hadday tahay drainages, haddii ay tahay gloves, haddii ay tahay waxyaalaha kale ee looga baahdo iyo antibiotics ayaa runtii ku jira, wasiir. Waxay wax weyn ka tarayaan xaaladaha emergency ee waddanku ku jiro iyo xilliyada aynu emergency aynu la kulannaba. WHO maaha markii koowaad ee ay wasaaradda dawo ku wareejiso, waxaana mana noqon doonto markii u dambeysay. Warehouse-kan waxaa maamusha hay'adda WHO, laakiin wuxuu ka mid yahay warehouse-yada wasaaradda ee kala duwan, laakiin waxaa manage gareeya oo gacanta ku haya hay'adda WHO. Daawooyin kala duwan oo dhinaca programmada ah iyo daawooyin dhinaca emergency-yada ah baa mar walba yimaada.
Ugu dambeyn, wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Doctor Xuseen Bashiir Xirsi, ayaa kelmado mahadnaqa u jeediyey hay'adda WHO oo uu kala wareegayay dawooyinkan deeqda.
Waa mahadnaq hay'adda WHO. Runtii aad baan ugu mahad celinayaa sida dhaqsaha le uga soo jawaabtay codsigii aan u diray, wasaaradda caafimaadka u dirtay. Taana aad baan idinka mahad celinaynaa, runtii si dhaqsa aad uga soo jawaabteen. Marka maanta waxaan la wareegaynaa agab caafimaad, adeeg caafimaad oo runtii emergency-a, waqtiga iyo xaalad taaganna ku habboon, oo runtii aan aad ugu baahnayn. Marka insha Allah waxaan ka rajaynaynaa wada shaqayn iyo maad aragtay markaanu codsigaa soo dirsanno in si hufan oo imikaba sidaad samayseen inaad noo samaysiin. Annaga ka wasaarad ahaan waan la shaqaynaynaa, wixii hawl fududayna ee xagga iyaga ku xidhan dhammaan waa wad fududaynaynaa. Mar labaad Ilahay baa mahad iska leh. Intaan baan halka kusoo koobayaa. Dr. Saan wuu mahadsan yahay, hay'addu waan mahadnaqayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.